Kuwa madaxtooyada jooga koofi casta, haddii xabaddu bilaabato, nin walba wuxuu aadayaa barta oo isaga ka yimid reerkiisa, qabiilkiisu aadaya, nin meesha ku joogaya ma jiro. Sheekh Shariif waa nin nabadeedaan iri, laakiin waa nin aad haddii uu dareemo dulmi iyo xadgudub aan aqbali karnaa iri, oo aad u adag. Sheekh Shariif waa caroonayaa, dabiici qolkiisuu galaa, lifekuu galaa iri. Wuxuu leeyahay waa lay haystaa, weeraraa laigu yahay, ciidan igu hareereysan, meeshan dowladu ma joogto, niman cisaabo dadka inay awood u sheegtaan raba ayaa jooga, saan dal ku fiirsamayna, dalka tallaabaan ka qaadayna.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, marna ah la taliye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta runta ka hadlay. Sheekh Cali Wajiis wuxuu sheegay haddii mucaaradka lagu xadgudbo, haddii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu xadgudbo, wuxuu sheegay ciidamada koofiye casta ama koofiye guduudda madaxtooyada waardiyeysa inay kala jabayaan. Intii ku qabiila Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed madaxtooyada waa kasoo yaaci doonaan. Sheekh Cali Wajiis wuxuu sheegay haddii uu Shariif muuqaal soo duubo, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uu yidhaahdo waa lay haystaa, 150 technika ah koonfurtay ka soo gelee, 150 technika ahna waqooyiga bay ka soo gelaysaa, 300 oo technika ah ayaa soo istaagi doonta albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waa nin nabadeed buu raaciyey, laakiin haddii laga dabageeyo waa nin le tol u gurmada 100%, Soomaalina waa usii dheertahay. Hadalkaas Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay. Waa ku daawo sii doonaa, ha degdegin, dhinacaygaan ka shidi doonaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Way muuqataa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, way muuqataa meeshii aan ka digayay in hadda la taagan yahay. Madaxweyne Xasan Shiiqow, maanta waa kula talinaya, ka joog, dawadaadaa ku jirtay, ka joog. Waxaad noqon doontaa madaxweynihii ugu horreeyey ee inta dagaalama madaxtooyada laga soo qabto. Ogow, inta ciilka kuu qabta ee kuu qarsoon ee hadda aan waxba kaa qaadi karin ayaa ka badan inta bannaanka taagan ee ka joog. Maanta waa iga talo. Dowladdaaduna tabaryaradeeda markhaatiyaan ka nahayo, waa tii Raas Kambooni, Ilaahay ceebtaha asture, waa tii ka soo carartay masaajid Cali Guduud. Dowladdaaduna tabarteedu dee aadaya baa lay difaaci weyse. Marka tabarna meesha kuma hayside, armay habboon tahay tale inaad qaadato. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Anigu qof fikirkiisa la gambada maahay, anigu qof hadalkiisa sarbeeba maahay. Waxaan u qaawiyaa si cad si ay bulshadu ay runta u ogaato. Runtaad igu imaataa mar walba, xaqiiqdan dul istaagaa. Ku soo dhawow channelkayga Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Kow, muuqaalka haddaad daawanaysana waxaan kaa codsanayaa, hadda waa codsi weydiin ah, videoga inaad like ii saarto. Waan ogahay barnaamijyadeeda waa jeceshihiin, laakiin like-ta ma taqaanaan. Like-tu waxay dhiirigelaysaa, haddaba ogow, barnaamijyada. Sida aad u jeceshahay mar walba inaan barnaamijyadeeda kordhiyo ayay anigana dhiirigelin ii tahay muuqaalka inaad like saarto. Marka like-tu waa dhiirigelin, ha iga baqiilin. Soo dhowow. Sheekh Cali Wajiis waad garanaysaan, faahfaahin badan uma baahna. Waa la taliye madaxweyne xilligan aan kula hadlayo. Waraysiyu bixiye, wadaadka seeftow gasha kala baxay, wuxuu caddeeyey arrin u muuqata wakhtigeeda in la joogo. Wuxuu yidhi hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta duulo, hadduu weerar qaado, Jasiiro tago, Hotel Jasiiraan ka hadlaya, Shariif Sheekh Axmed oo shir guddoominayo uu carqaladeeyo, kuwa ku waardiyeynaya madaxtooyada Villa Soomaaliya ee koofiye casta ama koofiye guduudda loo yaqaano waa kala jabayaan. Qayb baa siday u socoto Shariif Sheekh Axmed dhabarkiisa istaagaysa. Hadda waa ciidanka madaxtooyada Xasan waardiyeeye. Subxaan Allah, ileen balaayaa soo socota, ileen balaayaa soo socota. Armuu Xasanow, armaad ka joogtaa, armaad ka joogtaa intay goori goortahay. Ar Xasan Sheekhow, ka joog, maanta waa iga talo. Intaa keliya ma dhihino, wuxuu kaloo raaciyey keliya inuu Shariif Sheekh Axmed intuu qolkiisa tago muuqaal soo duubo uu yidhahdo waa lay haystaa, weerar baa laygu yahay. Intaa keliya hadduu kilib Facebooka soo dhigo, 150 technicana koonfuray ka imaane, 150 technicana waqooyigay ka soo gelaysaa, 300 ayaa albaabka madaxtooyada tegaysa. Hadda waa 300oo technica ah.
Hadda waa Shariif keliya. Ka warrama Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale. Abaay abaay, xaaladdu waxayba ku biyo shubanaysaaba ciidanka uu Xasan hadda isku hallaynayo dhammaantoodba inay mucaaradka la saftaan. Ma samayn karaan ciidamada? Jawaabtu waa mid u baahan in faahfaahin laga bixiyo. Laakiin marka hore Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis ayaan daawanaynaa. Markuu hadlo sheego kadib baan waxaan isweydiinaynaa, ciidamadu ma samayn karaan arrintan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa inuu ciidamadii waayo? Taasi waa su-aal aan faahfaahi doono, laakiin Cali Wajiis ila daawada.
Kuwa madaxtooyada jooga koofi casta, haddii xabaddu bilaabato, nin walba wuxuu aadayaa barta oo isaga ka yimid reerkiisa, qabiilkiisu aadaya. Nin meesha ku joogaya ma jiro. Sheekh Shariif waa nin nabadeedaan iri, laakiin waa nin aad haddii uu dareemo dulmi iyo xadgudub aan aqbali karnaa iri, oo aad u adag. Sheekh Shariif waa caroonayaa, dabiici qolkiisuu galaa, lifekuu galaa iri. Wuxuu leeyahay waa lay haystaa, weeraraa laigu yahay, ciidan igu hareereysan, meeshan dowladu ma joogto, niman cisaabo dadka inay awood u sheegtaan raba ayaa jooga, saan dal ku fiirsamayna, dalka talaabaan ka qaadayna. Intaas kaliya dhahay. Waa lix eray, waay lix eray, inta labaad aan lahayn. Lifekana waa iska dimina. Intaas marka Facebooka la dhigo, waxaa idhi 24 saac gudahooda 150 tiknikana waqooyiga Muqdisho dhinaca ka soo gelaysaan, 150 tiknikana koonfuriga ka soo gelaysaa.
Waayahay, ciidamada dowladda kalsooni iyo sharaf ma ku haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay ciidankii qarankee Farmaajo uu ku wareejiyey 2022 meeqa ka hartay? Waxaan maraynaa ciidan la-aan awgeed inaynu macawisley samaysano. Maxaa ku kalifay dowladdu inay maleeshiyaad qabaa'ilada ka ururiso oo kadib ay qoryo u dhiibto? Ciidan la-aan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu tabcaya 5 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxba kama hayo. Askartii dowladda muxuu ka dhigay? Mid la mishimo, lagu dilo furumaha ama xerooyinkooda Muqdisho loogu yimaado. Maxaa ka dhacay kuliyaddii Jaalasiyaad? Meeqa dhalinyaraha horteenna lagu gowracay oo weliba meeshinkaasi ay dhigayeen rag ka tirsan dowladdiisa? Maxaa dhacay oo ceeba oo intaasoo ciidanka gaaraya? Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ciidamadii quwadda dowladda ee la tababaray waxa ay u tahriibayaan Maraykan, Yurub, qaarkood baa South Africa u tahriibaya. Meel kasta waxaa kaaga hor imaanaya askari ka tirsan ciidamada dowladda oo baahi ka soo cararay, askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ka baqay in la mishimo dhabarkana uu ka togto qof dowladda ka tirsan oo Shabaab. Waa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii tababar u socday ciidamo, askarigii taliyaha u ahaa ciidankaasi isla ciidamadiisa mid ka mida intuu qori qaatay lix xabadood ku dhuftay taliyihiisa, kadibna la yidhi Shabaab oo ka tirsanaa. Ciidankii qaranka sumcadna uma taalo, dilkaa usii dheer, mushaar la-aan, $100 ka badan Xasan Sheekh ma dhiibo. Baahida iyo nolol xumada ay ku nool yihiin ma malaysan kartid. Hadda shalay waxaan daawanayay muuqaal naxdin leh xilligii ciyaarta lagu soo dhaweynayay ciyaartooydii Afrikaanka ahayd ee Muqdisho tagtay. Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa dhex lugeynaya shacabka. Ciidamadii difaaca ee ilaalinta ra-iisul wasaaraha oo shacabka ka ilaalinaya ra-iisul wasaaraha oo amnigiisa sugaya ayaa mid ka mida brotocolka ra-iisul wasaaraha intuu kuleetiga askariga ka qabto sii kala tuuraya. Hadda waa askari dowladda ka tirsan, yaa kala tuuraya? Madaxa brotocolka, wiil yaroo garabaati u xiran yahayo iska labisanaa, askarigii qaranka ee darayska ciidanka wato intuu shafka gacanta ka geliyo gadaal u tuuraya. Bahdilka ay ciidamada dowladda Xasan Sheekh ku qabaanna ma malaysan kartid. Waxaasoo dhanoo isbahaystay marka maxay keeni karaan? Hadalka Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis, waa xaq waana sax. Sida uu wax hadalka u dhigayo waa mid biyo kama dhibcaana, waana midda soo socota hadduusan Xasan Sheekh ka digtoonaan dagaal gacanka hadala oo mucaaradka lala galo. Waxaan hubaa madaxweynahan hadda tala ahaan aan u siinaya: madaxweynow, inta ciilka kuu qabtaa ka daran. Ha noqonin madaxweynihii ugu horreeyey oo madaxtooyada laga soo qabtay kuleetigeedoo laga hayo. Waxaaba dhici karta xitaa markaa in lagu fududaado, halis waayo. Haddii Shariif Sheekh Axmed 300 oo technica heegan u yihiin, koofiyo guduudda madaxtooyada ku jirtana ay halis ugu jiraan inay laba garab u kala jabaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaaladdu faray ka baxaysaa. Waxaan xasuustaa xilligii magacii Badbaado Qaran ay wateen koox uu Xasan Sheekh ka tirsanaa. Laba jeer ayuu isku dayay kacdoon ciidan inuu sameeyo Xasan Sheekh. Madaxweyne Shariif banaanka uu ka istaagay, wuxuu yihi: "Qarankan inaad burburiso kaa yeeli maayo."
Laba askariyuu waayey Xasan Sheekh, laba askariyo usoo baxdo ayuu waayey. Ciidanka madaxweyne Shariif ayaa uga fara dhudhuban. Kayrana waa kuusii dheeryahay oo ahaa ninkii mushaarka ciidanka markii ugu horreysay xukuumaddiisu ay ka dhigtay on time, oo qof walbaba uu 25-ka bishii mushaar usoo dhacay. Askartana Kayra waa jecel yihiin. Quwaddii beesha Habargidirna oo usii dhiman tahay. Xaaladdu ma sahlana. Madaxweynow, mucaaradkaasi faraxa la gelin. Hadda waa iga talo. Waxaa la yidhi shala waa ila talo xumeyd, maantana waa ila orod yarayd. Armay dhacdaa taas, armay dhacdaa. Xasanow, cid ku difaacayso Muqdisho joogtana ma jiree. Dardaaranka la taliyahaaga Sheekh Cali Wajiis dhegayso muuqaalkaas. Aragtidaada xor baad u tahay, daawade. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like ii saarto. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijyada, ha iloobintaas hadduu Alla idmo. Channelkana subscribe ha ku saarnaado waqti walba si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Nabadgelyo.